Ayaa sheegaysa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu iska casilay xilka guddoomiyaha Golaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliya. Arrintan ayaa ah midda ugu hadalhaynta badan saacadihii lasoo dhaafay dhammaan baraha bulshada. Sababaha uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed iskaga casilay xilka Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa lagu sheegay inay tahay mid uu ku doonayo in uu saameyntiisa ololihiisa doorashada ee xilka madaxweynaha Soomaaliya tani ay ka mashquulinayso xilka uu hayo Golaha Midooda Musharaxiinta. Sidoo kale lama sheegin inay aqbaleen xubnaha ka midka ah golaha musharaxiinta, iyagoona tashi dheer ka sameyn doona arrintaani soo korortay. Haddaba wararkaasi wixii kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda ay dhegeystayaal ku maqli doontaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta Galmudug iyo dadkii lagu barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo horshe jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa maanta markii ugu horreysa ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka ku soo kordhay muddooyinkii lasoo dhaafay, sida khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xaaladda Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa ugu horreyn ka hadlay xaaladaha ka soo cusboonaaday maamulka Galmudug kadib markii dhowaan deegaano ka mid a maamulkaasi dib ugu soo laabteen kooxdii hore ee Ahlusunna. Ayaa sheegay inaan la aqbali karin in xilligan la carqaladeeyo maamulka Galmudug oo sida uu sheegay uu ku bixiyo wakhti iyo juhdi fara badan dhismaha maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sheegay in si aan gambasho lahayn uu garab taagan yahay maamulka Galmudug, wax uuna ku baaqay in meel looga soo wada jeesto cid walba oo duulaan ku ah dhismaha maamulka Galmudug. Geesta kale, Kheyre ayaa soo hadal qaaday kiiska muranka badan dheliyey ee Ikraan Tahliil Faarax oo sida la sheegay ku maqan gacanta hay-adda nabsugidda Soomaaliya ee NISA, isagoo kaga ekaaday in howlaha kiiskaasi la xiriira loo daayo hay-adaha cadaaladda.
Arrimaha ka soo cusboonaaday Galmudug maaha kuwo la aqbali karo, maaha kuwo la filaayey, mana aha kuwo u danaynaya Galmudug wakhtiga iyo tacabka badan lagu bixiyey. Waxaa nasiib darro ah in markii ay reer Galmudug muddo dheer kadib dareemeen yididiilo iyo horay u socod, in maanta ay kooxa hubaysan qabsadaan deegaano nabad ah oo colaad iyo barakac ay geliyaan bulshada deegaanadaas, lana hor istaago horumarkii socday. Allah u naxariisto dadkii ku naf waayey, una dhib yareeyo kuwa ay dhaawacyadu ka soo gaareen colaaddaas. Si aan leexleexad lahayn ayaan u barbar taaganahay nidaamka dawliga ah ee maamul goboleedka Galmudug. Cid kasta oo amniga, horumarka iyo nidaamka dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug ka hor timaadana waa in si wada jir ah meel looga soo wada jeesto. Xilligan kala guurka waa inaan ilaalinaa hay-adaha dowladda ee sii naafoobaya maalinba maalinta ka dambaysa, si ay mas-uuliyad ku dheehan tahayna looga shaqeeyo loona ilaaliyo. Waa inaan la siyaasadayn hay-adaha dowladda si ay u gutaan waajibkooda, loona madax banneeyaa howlahooda shaqo. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad ku baaqayaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorka, si ay qoyskeedu u helaan cadaalad ay ku kalsoonaan karaan.
Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku tilmaamay wax laga xumaado, isagoo sheegay in khilaafka u dhexeeya madaxda dalka uu dibdhac u keeni karo arrimaha doorashooyinka dalka. Wax uuna ku baaqay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya si uusan dibdhac ugu keenin arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha maamulada dalka inay daadejiyaan arrimaha doorashooyinka dalka si loo badbaadiyo xaaladda halista uu dalku wajahayo, siduu hadalka u dhigay. Xasan Cali Kheyre ayaan xubnaha beesha caalamka ka codsaday in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay garab istaagaan si dalka loogu gudbiyo marxaladda adag.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa dalkeenna ka dhacay xaalado aan qaran ahaan noo qaadmin, bulsho ahaan noo qalmin, oon dhammaanteen ku khasbannahay inaan qayb ka qaadanno xalo helidooda. Waxaan aada uga xumahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan xafiisyada dalka ugu sarreeya, waxyeelle xoog leh oo dhinac walba ah dalka soo gaarsiiyey. Waxaa luntay xasiloonidii siyaasadda, waxaa dhaawac gaaray dhaqaalihii dalka, waxaa halis galay hay-adihii ammaanka, waxaa sii laciifaya rajadii beesha caalamku ay ka qabtay geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqayaa in sida ugu dhaqsaha badan khilaafka loo soo afjaro si dalka looga badbaadiyo xaaladaha qalafsan Ee hadda taagan xaaladda adag aan xilligan ku jirno, hal dariiq oo keliya ayaa looga gudbi karaa. Waddo labaad ma furna, mid saddexaad ma furna. Halka dariiq oo keliya oo inoo furan waa dariiqa doorashada. Ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada waxaan ugu baaqayaa in la dedejiyo doorashooyinka iyo in wax kasta oo kale dhulka la iska dhigo oo mudnaanta la siiyo doorashada si dalka looga saaro xaaladdan cakiran.
Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay uu dalku wajahay xaalado siyaasada oo kala duwan, sida xaaladda Galmudug oo deegaano kamida maamulkaasi dib ugu soo laabteen kooxdii hore ee Ahlu Sunna.
Taliska ciidamada booliiska magaalada Cadaado ayaa mamnuucay kulamo lagu taageerayo maamulka Ahlu Sunna oo maalmo ka hor qabsaday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaa nooga soo diray deegaanadaasi.
Taliyaha ciidamada ammaanka degmada Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Xasan Caaldheere, shir jaraa'id oo uu ku qabtay saldhigga Cadaado ayuu uga hadlay ammaanka degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Taliyaha waxa uu sheegay inay jiraan dad kicin dadweyne ku howlan, islamarkaasna taageero muujiyay ururo gooniya oo falal ammaanka liddi ku ah ka wada deegaano ka tirsan Galmudug, sidoo kalena ku howlan abuurista dhibaatooyin kala duwan oo deegaankan ka dhaca. Waxa uu sheegay in dadka arrimahaas ku howlan ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan haddii aysan joojinin falalka ay faraha kula jiraan. Ciidamada ammaanka degmada Cadaado ayuu sheegay in hadda ay ku jiraan heegan buuxda, islamarkaasna ay u diyaarsan yihiin soo qabashada cid kasta oo ka howlan falal keeni kara amni darro ka dhaca gudaha degmada Cadaado, Galmudug iyo dowladda federaalka. Ayuu sheegay Cali Maxamed Xasan Caldheere, taliyaha ciidamada booliiska degmada Cadaado, in dhammaan ammaanka degmada ay wakiil ugu yihiin, islamarkaasna aysan aqbalayn in ururo gooniya taageero looga muujiyo.
Arrimo yar oo soo kordhay oo ah aan dareemayna baryahan isbuurbuur ah, amni darro dad ka turjumaya, aan dareemayno inay wadaan xaalad abuur, qalqal amni, barnaamijyo aan meesha oolin oo la baanbuuninaya ayaa jira. Barnaamijyadaas ayaan si dhaba, maadaama aan mas-uuliyad naga saaran tahay deegaanka iyo deegaanada ku xeeran, oo ay sax tahay inaan wakiil uga nahay heer state iyo heer federaal intaba, anagoo ka turjumaya hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliska saldhigga degmada Cadaado, waxaa wakiil uga nahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka. Arrimaha amniga ayaan wakiil uga nahay. Waxaa kaloo wakiil ka ah maamulka degmada, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka. Sidaa darteed waxaan ku qasbannahay inaan ka jawaabno kana hadalno barnaamijyada aan arkayno oo qalqalka ah, oo fadhi ku-dirirada ah, oo urureysiga ah, oo ay macquul tahay in lagu dagaalamo. Waa ka digaynaa barnaamijkaas, waa ka digaynaa. Waxaana wajihi doonaa ciddii aan ku helno barnaamij ka dhan ah amniga deegaankan. Ma doonayno qalqal, ma doonayno kala fuquuq, ma doonayno urureysi. Meeshaa nabadgelya ummadda deeqda, nabadan naas la nuuga leh. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo wixii abuuri kara xaalad amni darro oo deegaankan ah. Intaas ayaan rabnaa inaan ummadda uga sheegno ugana digno. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddayno ciddii aan ku helno xaalad abuur iyo dembi inay faraha kula jirto, indhaha ma ka qarsanayno, waa wajahaynaa, gacan biraan ula tegaynaa. Ma ogolin amni darro, ma ka ogolin qori lala ordayo, ma ka ogolin fadhi ku dirir, ma ka ogolin waxaba yaraatee u dhibaya amniga, wax u dhibaya taatanba. Annaga ayaa u taagan, wakiil uga ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda goboleedka Galmudug. Waxaan diyaar u nahay inaan ka hortagno insha Allah wixii amni darro keenaya.
Amarka ka soo baxay taliyaha ciidamada booliiska degmada Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Xasan Caldheere, ayaa ku soo aadaya ayadoo Cadaado lagu qabtay kulmo lagu kala taageerayo madaxweyne Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo xukuumaddiisa iyo culammada Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo jimcihii lasoo dhaafay Galmudug kala wareegay deegaano ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta la kulmay amiirka dalka Qatar, kuwaas oo ayagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ka dhexeeya. Farxaan Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, kaasoo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo quseeya xiriirka labada dal ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaare Rooble iyo amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, Ayaa kulankooda waxay diiradda ku saareen sidii dowladda Qatar ay usii wadi lahayd mashaariicda horumarineed ee ay ka fuliyaan Soomaaliya. Sidoo kale labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday sidii dowladda Qatar gacan kaga siin lahayd in Soomaaliya ka gudubto marxaladda kala guurka ah ee dalku ku jiro. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa amiirka dalka Qatar kaga mahad celiyey sida ay had iyo jeer u garab taagan yihiin Soomaaliya, asigoo ka dalbaday in ay sii laba jibaaraan dadaalada ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa saaxiib dhowla ah Soomaaliya, iyadoo hadda ka wada mashaariic horumarineed oo ay ugu weyn tahay dhismaha waddada xidhiidhisa Afgooye iyo Muqdisho oo hadda la dhameeyey, iyo sidoo kale waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo hadda dhismaheedu socdo.
Maxkamadda racfaanka ee ciidamada Puntland ayaa maanta xukun dil ah ku riday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo maxkamadda hore ee ugu rida dil racfaan ka qaatay. Saciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinta warkaan la diyaara.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday 8 nin oo ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ay racfaan ka qaateen xukun hore oo lagu riday oo toogasho ahaa. Raggan maanta markii labaad lagu riday xukunka dilka ah oo ah 8 nin kana tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa falal isugu jira dilil iyo weeraro ka geystay magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa xukunkooda ku dhawaaqay garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee Puntland, gaashaanla dhexe Kaynaan Cabdicasiis Axmed.
Maxkamadda markay aragtay akhrisayna qiraalka qoraalka ee xukumanayaasha rafcaanlayaasha ah ka hor qirteen garsoore hortiis sida ku cad qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda markay u caddaatay in xukumanayaasha dhammaantood ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, maxkamaddu waxay ku qanacday dhammaan caddeemaha uu horkeenay xafiiska xeer ilaalintu. Maxkamadda markay daalacatay kutubaha shareecada Islaamka, suuradaha iyo aayadaha Qur'aanka Kariimka. Go'aan xukun maxkamadeed. Shoor maxkamadeed kadib, maxkamadda sarafcaanka ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus markay u caddaatay in dembi dhacay kuwa galana ay yihiin rafcaanlayaasha xukumanayaasha kale ah: 1, Xasan Isaaq Maxamed Maax ina Iisho Cabdi Macalin, 29 jir ah, ku dhashay Baydhabo, degan Gaalkacyo. 2, Axmed Cali Hilowle, ku magaca dheer Istakiin, ina Xabiibo Jamcaale Maxamed, 35 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. 3, Sadiiq Faarax Nuur Muudey, ku magaca dheer Sadiiq Gaagaale, ina Xakiimo Xuseen Maxamuud, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. 4, Maxamed Sharafle Maxamuud Culusow, ku magac dheer Amaxey, ina Xabiibe Xasan, 28 jir ah, ku dhashay Daniel Muqdisho, degan Gaalkacyo. 5, Maxamed Cabdulaahi Xuseen Cabdi oo ku magac dheer Jubba, ina Faadumo Shariif Axmed, 28 jir ah, ku dhashay Jowhar, degan Gaalkacyo. 6, Cabdulqaadir Cabdulle Xasan Maxamed oo ku magac dheer Muruq, ina Xaawo Maxamed Xaydh, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. 7, Liibaan Ciise Weheliye, Liibaan Madax Kariye, ku magac dheer Liibaan Madax Kariye, ina Carabo Ciise, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. 8, Nuur Xuseen Cabdulqaadir Cismaan oo ku magac dheer Manuur, 23 jir ah, ina Xaliimo Cabdicali, ku dhashay Marka, degan Gaalkacyo. Sidaa daraaddeed, maxkamadda sare ee rafcaanka ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus dowladda Puntland waxay ku xukuntay dhammaan dul toogasha ah. Wabilaahi towfiiq.
Puntland ayaa sanadihii u dambeeyey deegaanada Puntland waxay ka waday dardargelin la xidhiidha dhanka amniga, iyadoo rag badan oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab lagu soo qabtay deegaanada Puntland, kuwaasi oo dhowaan 21 nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu helay dembigaasi inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab lagu fuliyey dil toogasha. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaas aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiya ee magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka ah ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa wadahadal la yeeshay xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadda cusub ee Daalibaan ee dalka Afghanistan. Ergeygan gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa la kulmay Cabdilqani Baradar iyo Cabdalsalaam Xanafi, sida uu sheegay xafiiska arrimaha dibadda ee UK. Dhinacyadan ayaa ka wada hadlay sidii Britain ay gacan uga geysan lahaayeen sidii Britain ay gacan u geysan lahayd Afghanistan iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka bini-aadinimo iyo baahiyaha loo qaba in marin ammaan ah oo loogu talagalay kuwa doonaya dalkaas inay ka baxaan loo heli lahaa.